Isku qooshan ayaa ka soo degay. Waxaa marka hore guula oo ah maanta inoo guula in ay guushaasi maanta ku qormayso buugaagta historyga, ku qormayso Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku qormayso iyo garaadada maantaasi bilad sharaftaa Soomaaliyeed siday ugu qorantay 19 century, ugu qorantay dadkii Soomaaliyeed ee Daraawiishta ahaa ee baray ummadda Soomaaliyeed in ninka gaalka ah la iska celin karo oo wax laga diidi karo oo la dili karo oo la iska celin karo. Dadkii ummadda baray ayaa maantana waxay bareen ummadda Soomaaliyeed 33 sannadood dad sheeganayay dowladnimo inay Soomaaliya ka go'een sheeganayay, 2 bilood gudahood inay calankii Soomaaliyeed Hargeysa geeyaan. Dadka Soomaaliyeed inay ugu mahadnaqaan taas ayaa horta muhiima, oo arrintaa ay maantana guushaa labaad ee midnimada Soomaaliyeed ayna tuseen Sool, Sanaag iyo Cayni. Taas waa mahadnaq ku saabsan iyaga. Waxaa soo raacda, in badan baan ka hadlayay arrintan inaan waxba ka jirin. In badan baan ka sheekeynayay dadku, kolley dad badan waa isnaqaanaa. In badan baan waxaan ka hadlayay war Hargeysa ama meesha la yidhaahdo Somaliland waa mashruuc kolba kii yimaadaa oo maxay hatay cashuurtaa yar iyo ka gurto hay-adahaas iyo qoyskiisu uu ka gurto, laakiin mar keliya may ku dhaqaaqin waxa la yidhaha ictiraaf. Daahir Riyaala ugu dhowaa. Daahir Riyaalana wixii lasoo yidhi wuu garanaya oo iskaga hadhay. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali umuu dhaqaaqin oo waa ninkii lahaa dee ma jiro aqoonsi wax la yidhaahdaa, annagaa runta idinka og sidii la isugu biiray horaan idinka soo sheegayay. Adduunka maanta meel aynu ku leenay raad aynu ku leenahay oo Somaliland wax la yidhaahdo dowlad noqday ama maamul noqday ama xornimo gaara u qaatay ama calan qaatay ma jiro, buu yidhi Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali. Deena kursiga wayn Soomaaliyeed aan halkan isugu keenay ina Cigaal wuxuu yidhi war kursigii UN-ta ictiraaf ma jiro, kursiga UN-ta. Daahir Yaalu meeshuu sii dhiibay baa uu sii hayay sidaas uu isku dayey, laakiin maxaa loogu jawaabay Daahir Yaalu? Waxaa ka dambeeya Siilaanyo, isagu mashruuciibuu furtayba, wuu sharci garaystay mashaariicdii inuu sharci garaysto oo uu ku ceesho. Muusuu kaga tegey, Muusena waa uu rogrogay wuxuu Siilaanyo kaga tegay. Ina Geele ayuu ula galay oo u yeedho qool ugu jira waddada uu kolba ina Geele marayaabuu marayaa sida awrka. Somaliland horta la sheegayaa waa noocan bay ahayd marka hore. In badanna waan idiin sheegay. Markhaatigii janno Allaha furo qofkii maanta ii furaya markhaatigaa inaanay waxa la idhaahda Somaliland oo maamuli jirin, laakiin ay jirtay mashruuc kolba kii haystaa uu googa'a ka gurto, Ilaahayna dadkan ugu shubay biyo oo heeriye u dul saaray oo sixir u dul saaray ay kaga gurtaan. Mar kaliyana aanay Soomaaliya faraha kala bixin, hadday baasaboor tahay, hadday hawadii tahay, mid walba inoogu yeedha dadka. Waxaan idiin sheegi doonaa wax ka jiray maanta Hargeysa ka jira. Taasi Sharmaarke, maasha Allah, 2015kii baan ayaad noo sheegtay weli ninkaas. Baleeg markay halkaa maraysay ganaashinayso dadka waagaa ku beriyey maanta, waagaa ku beriyey si wanaagsan ugu beriyey. Waxaa ogeedeen qolo hore oo irirism u timi. Waxay dhahdeen irirism waa la soo dhaweeyey, maamulkaa soo dhaweeyey, xisbiyadooda soo, xisbiga Kulmiyaa soo dhaweeyey, yani xukuumaddaa soo dhaweysay. Maxay ku soo dhaweeyeen? Irir. Maxaa Irir gaadhsiiyey? Sool. Lig black Isaaq jeegaanisamkii way dhaafiyeen, Isaaqiisamkii bay haddana gaadhsiiyeen oo way dhaafiyeen. Dir bay iyo haddana madax la galeen, Irir bay gaadhsiiyeen, ilaa waxay gaadhsiiyeen nimanka Jaarsa la yidhaahdo, weliba qaybta Oromada ku jirta Hargeysa lagu shiriyo, layidhi ciidan noo keena oo noo soo qora.
Intaas oo maxay haytoy beelood oo kala duwan waxa gaadhsiiya ayo reerka yara Hartiga la yidhaahdo ee la siman jilib Araba la siman. Hartina Garxajis buu la siman yahay. In badanoo horaan idinku idhi, waa idinku celcelinaya. Harti wuxuu la siman yahey awal kuwa la yidhaahdo ama Garxajis ama afar qaybood, afar meelood oo loo qaybiyey Habar Jeclo, afar loo qaybiyey buu la siman yahay reerka la yidhaahdo Dhulbahante, Harti. Dhulbahantana wuxuu la siman yahay ayo jilib Cabdalla Arab la yidhaahdo ayuu la siman yahay. Halkay gaadhsiiyeen? Irir iyo Oromo ayay gaadhsiiyeen. Taasi waxaan u arkaa sharaf darre ka weyne ma jirto, baqadin ka weyne anugu weli maan arag. Baqadin iyo rucub iyo cuqdad iyo fulaynimo weli taa ka weyn intaan dunida joogay weligii maan maqal, Soomaalina hore umay maqal. Maanta bilad sharaf bay sitaan, sharaftii bay ka qaateen, waxay qaateen tii Soomaaliyeed bay qaateen, tii raganimaday qaateen, tii dagaalkay qaateen, tii siyaasadday qaateen, tii maxay ahaytoy dhaqanka Soomaaliyeed bay qaateen, tii geesinimaday qaateen. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn mar ninka igu odhan kara may qaadan ee igu odhan karaa waa kee ninka la gaadhsiiyey ilaa Oromo maanta ku abtirsanaya? Kuma odhan karaa intaa aan sheegayba maanta biladaa kama sitaan. Waxaasoo dhan maxaa ku kalifee geeyey? Ma garan karo. In nasabadda waxuunbaa ka hadlayaa maanta, nasabadda aniga igu dhahda waad naga saartay, amba nasabadaadiibaad maxaa haytay aad wax ka sheegtay, ama nasabadaadiibaad ceebaysay, ama nasabadaadiibaad xumaan ka sheegtay. Kuwa igu lihi waa kuwa intaas oo derejo oo beelood oo kala nooca tallaabsaday ee ay gaadhsiiyeen Harti ama Dhulbahanta intaaba ku kalifeen. Halkaasi waa qodobka ay mar walba igu yidhahaan nasabadayadii baad naga saartay oo waxaad nagu tidhi Isaaq ma ihi. Idinku dadka caynkaas ma noqon lahaydeen? Ninka afar abtirsiimo 2 bilood gudahood, 3 bilood gudahood afar abtirsiino sheegtoo kala nooca, markaasaa nasabadda ka baxay oo aan nasabad lahayn, mise anigayga meel istaagay ee idhi aan waxaan ahay Sheekh Isaxaaq ayaa istaagay meel, ma ihi maxaa haytay Carab iyo Quraysh, ma ihi, ma ihi meel kale, ma ihi Oromo. Iyaga su-aashaas maan weydiinayaa un odayaasha faraha badan iyo dadka faraha badan ee qoraalada ii soo qoraya ee leh nasabadii baad naga saartay. Idinkama saarin, wuxuu keliya un baan idin Garxajis iyo reerka Arab la idhaahdaa ma aha Isaaq. Sagaal goorna waan idinku celiyay. Dadkaa kolba meel gelaya ee kolla Oromo noqonaya, kolba meel ma gelaya, anigu ma ihuun baan idhi uun. Taasi waxaan ku qancinayaa dadkaas aadka iyo aadka u wareeray ee anigii ugu leh nasabadii baad naga saartay, iyaga oo sagaal reer sheeganaya 4 bilood gudahood. Waxaan ku soo noqonayaa maanta magaaladii Hargeysa, waa gobolkii waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ayay maanta taagantaysi soo taagtay. Thank you, reer Sool iyo Sanaag. Intaasi waxa weeye waxa ay nimankii Xamar ka yimi iyo maanta xaaladda Hargeysa. Maxay u yimaadeen nimankii baynu isweydiinaynaa. Waaryaadheen, maxay nimanku u yimaadeen? Yaa soo diray? Yayse la hadlayaan? Maxayse laga wada hadlayaa? Waxay leeyihiin dowladda Soomaaliyeed baa soo dirtay, waxay leeyihiin Maraykanka iyo qolaa soo dirtay. Iyay u soo direen? Waxay soo direen inay dhexdhexaadiyaan Sool iyo maxay ahatay, inay dhexdhexaadiyaan iyo Hargeysa maamulkeeda, Muuse Andaraab iyo Heego. Horta aan idinku noqda, waxaa is hayaa maanta waa jeegaan dadkii la baxay, deegaankii la baxay, iyo waxaa is haya Harti iyo askartii ay wateen ee Somaliland sheeganaysay oo cid walba leh. Siyaasaddana labadaasa isku haya, waa beesha Jeegaanta la yidhaahdo iyo beel Dhulbaanta la yidhaahdo ayaa is haya, oo weliba beesha Jeegaanta ay wadato Askartii laan oo dhan ay wadato. Maxaa lagu dhexdhexaadinayaa u yimaadeen? Haddaba waxaan maanta xanta ku hayaa, wararka ku hayaa, guurtidii way wada hadleen, miidiyadii waa loo diido, waa laga ilaaliyey oo waa loo diiday. Waxa uu doonayaan markaa oo ay sawirkay qaateen ee doonayaan inay gudbiyaan maanta waxa weeye, mar kale waxaan idinku sugaynaa Oog.